Soo dhawaada saaxiibayaal, war degdeg ah. Saakay waa hiirkii hore ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan deegaanka Shabeelow ee koonfurta Mudug ayaa weerar xad dhaaf waxa ay ku soo qaadeen Al-Shabaab. Qaraxyo tiro badan ayayna ku weerareen saakay ilaa 9-kii subaxnimo ayuuna halkaas dagaalka ka socday. Kadib gurmad ay heleen ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa markaan u suura gashay inay mar kale dib isaga caawiyaan Al-Shabaab oo saakay weerar ku soo qaaday deegaanka Shabeelow. Shabaab ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey saldhigyada dowladda Soomaaliya si gaara u beegsanayay, iyagoo markaan ku weeraraya qaraxyo aan markaan xisaab lahayn iyo sidoo kale dagaal gaadmo ah. Hase yeeshee saaka halkaas faraha ayaa laysaga murxay, waxaana ka dhashay khasaare kala duwan sida dhimasho iyo dhaawac. Haddase goobta waxaa ku sugan dowladda Soomaaliya oo mar kale dib ula wareegtay kadib markay gurmad ka heshay ciidamo markaan loo diray halkaasi. Al-Shabaab ayaa weerar gaadmo ah kusoo qaaday inta badan saldhigyada ciidamada dowladda Soomaaliya, weerarka oo inta badan ay geystaan waahiirka hore ama kadib salaada subax wixii ka dambeeya. Balse saakay Al-Shabaab weerarka ay ku qaadeen deegaanka Shabeelow ayaa waxaa lasoo warinayaa inay ku garaaceen halkaas hub aad u tiro badan, sidoo kale bambaanooyinna ay ku weerareen. Khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaana ka dhashay deegaanka Shabeelow. Dhanka kale, Allah u naxariistay Saciide Cabdulaahi oo dhowaan ku geeriyootay magaalada Muqdisho, ifkana uga tagtay lix caruura, ayaa lasoo sheegayaa saakay in gacanta lagu hayo gacan gudhiglihii ka dambeeyey dilkeeda dunidana dhaafsiiyey. Saciido, Allah u naxariistay, wadaadkii qabay ayaa nafta dhaafsiiyey asigoo markaan ka baxsaday gudaha magaalada Muqdisho una baxsaday dhanka iyo deegaanada uu kasoo jeedo meel kamida Mudug ayaana laga soo sheegayaa inuu ku sugan yahay. Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo hay-adaha amniga ayaana si weyn ugu dadaalaya sidii markaan gacanta loogu soo dhigi lahaa.